Madaarka caalamiga ee diyaaraduhu ka aadaan, Cigaal International Airport, ayaa subaxnimadii hore ee saaka lagu soo dhoweeyey fanaaniin reer Masar ah oo shooyo kala duwan ku qaban doona maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haysa Hotel Guleed ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Fanaaniintani ayaa ka soo kici timay dalka Masar, waxaana ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa mas-uul sare oo ka tirsan Hargeysa International Services, Cabdalla Maxamed Cabdiraxmaan, oo markii ay fanaaniintaasi reer Masar ay ka soo degeen warbaahinta uga warbixiyey fanaaniintani iyo ujeeddada safarkooga ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa. Isagoo ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaan maanta kusoo dhaweynaynaa Cigaal International Airport qoladii matalaysay sirkiga. Sirkigu waa golo ciyaareed aan ugu talagalnay carruurta reer Somaliland oo dhan, gobol ka gobol, aan ku qaban doono gobolkan Hargeysa, insha Allahu tacaala. Boorama ku xigi doonto, Burco, saa aan u wadi doono insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynaynaa marka dalka qoladan Masaarida ah oo aad ka timi meel aad iyo aad u fog, ilaa Masar bay ka yimaadeen. Waxaan ugu talagalnay si insha Allahu tacaala ay uga faa'iideyno carruurteennu, si ay u aragto wax ka duwan waxyaalihii hore ee ay arki jireen, ee iidaha arki jireen insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa insha Allah inay dadkuna la socdaan oo ma garanaysaayey in sirkigaasi jiro oo lagu qaban doono Guulo Hotel hadduu Ilaahay awoodda le iskuul lagu barayo dadka sirkiga insha Allahu tacaala aan Hargeysa doono, Hargeysa ka furi doono hadduu Ilahay awoodda la idhaahdo.
Fanaaniintani reer Masar ayaa waxay Masar uga yimaadeen sidii maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haysa ay ugu soo bandhigi lahaayeen shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa heeso iyo sidoo kale qalaamo rogodka. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.